Xeradan oo la xiray 5 sano ka hor ayaa dhowaan dib loo furay, waxaana la dejiyey qaxootiga ugu horreeyey oo laga keenay xeryaha kale. Qaar ka mid ah dadkii la dejiyey Fatuu ayaa iga warramay dareenkooda.
Cabdiwaahid Maxamed Haydar, waxaan ka imaaday buushash meeshaas aan deganaa. Waa la iga soo qaaday, intaa la iga keenay, inta la iga keenay. Nolosha hadda waa fiicanta, maasha Allah. Dowladda Kenya waa u mahad celinaynaa in ayada intana keentay. 3 habeenaa inta barinay, caafimaadkan hadda okay waay, wax dhib ah aan arkayna ma laha.
Haaw Huudow Hasan, meel idlee iska joogni. Haddin Ilaahay mahadi shukrile, hay-adahana qaadi intanana sheeni. Hadda biyoogan iyo maa untinana sii haysana, bariismadana jowigaana faydhanya. Hadda guryaala fadaana, inoo guryaalnana sii fadaan. Lamadun ber meel idle e inta agalkaan isku dhikidoyna wal noo usudooy male. Biyoogana haysana, musqulooyinkana haysana. Eeti eeda anki faraha singna siin mahadyaana. Ilaahay madagin kor Alle ku weela.
Waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin xerada cusub ee la dejiyay oo ay ka heli doonaan adeegyada muhiimka ah sida raashinka, biyaha, tacliinta, caafimaadka iyo ammaanka.
Maryam Mukhtaar Meela Aadan. Maasha Allah, gurigi Soomaali kasoo guurni, maasha Allah, si fayla iyahan degni. Meeliuna ku koyni intanun ku kheyr badan. Arinyon walnin baradan fadoyna, biyo la'aan, musqul la'aan iyahan guurni. Hadda shalay igeega ilaa idaraad gaboobsini sidii isikuroonga sunku fadaana. Si fayla arinyogaanina walninki baradanga ankoyni.
Kaltuuma Abuukar Aadanaa lii dhahaa. Aawada saduka intaa baranay, alxamdulilah. Ilaahay nabada nooga bariisay, waxa dhib leed la kulmay, alxamdulilah. Hay-adda intana keentayna eedaa uga mahad celinaynaa. Maa unaanana sii ba'anana la sii, alxamdulilah. Iskuulaha waa kuwan, waa aruurtan geysan rabnaa. Waxa walba eedaa hay-adda ugu mahad celinaynaa waxa dhib.